Markiiska Samafiqi ayaa maanta waxaa dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo higaada tiro gaadhaysa 102 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka baxda kana dhammaysta markiiska Fiqi. Munaasabadani oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay mid ka mid a hoolasha ka bilaysan Hotel Sow ee magaalada Boorama, waxaanay badiba kulmisay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen maayir ku-xigeenka degmada Boorama, qaar ka mid a culimmada gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa hadallada ay bafulay maamulaha guud ee markiiska Samafiqi, Mudane Yaxya Ibraahim Cabdilaahi, isagoona ka warbixiyey markiiska iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray.
Kolley maanta ta aan u fadhino waa xaflad qalinjabineed, waa xaflad lagu maamuusayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo ay dhammeeyeen arday markaasi tiradoodu ay gaadhayso 18 arday oo iskugu jira saddex wiil iyo 15 gabdhood. Waxaa iyaguna ku sii ladhan oo ku jira oo qalinjabinaya maanta arday iyaguna ka takharujaya ama ka qalinjabinaya higaadda oo iyaguna tiradoodu ay iskugu jirto 44 wiil iyo 40 gabdhood, oo cadadkooga kolka laisku geeyo ay noqonayso 84 qof ayaa iyaguna ka qalinjabinaya. Farxad gooniya bay noo samaynaysaa in juhdigii iyo dadaalkii aan soo wadnay maanta aan soo gaadhno dhammaadkiisii. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Markiska sidaad ogsoontii magaciisu waa Samafiqi. Waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii Maarij 2017-ka, oo waafaqsan ama ku beegan 6-da Jamaadu Thaani 1438-ka Hijriyada. Waxyaabaha lagu barto markiskan Qur'aanka waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka ee Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ayaa ugu horeeya. Waxaa kaloo lagu bartaa culumta diinta ee aasaasiyaadka kutubta islaamiga ayaa ardayda loogu dhigaa. Waxaa sii raaca hingaadda oo ardayga lagu soo dhiso, oo ay ka mid tahay markiskan waxyaalaha uu kaga soocan yahay ama uu kaga duwan yahay maraakista kale ee magaalada jira, inuu basically qofka u soo dhiso aasaaskiisii ama xaggiisii koobaad, ilaa qofku hingaadu ka soo dhismana aanan Qur-aan loo bilaabin. Marka taasna waa ta maanta ni tusaysa in xaflad loo qaban karo arday hingaaddii soo dhammaysay oo markaasi ka qalanjabinaya. Waxaan bishaaro gooniya u dirayaa waalidiinta maanta halkan fadhida oo kolley midhihii Qur'aanka nala arkay, inaan iyagana bishaaro uga dhigno inaan iyadna xadaanad bilaabi doono insha Allahu tacaala sanadkan soo socda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nala galab garo.
Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqan iyo male haatan iska teg hagaajiyahow lahooyidilo Samafiqibay ku hortay heegaduy, Samafiqibay ku hortay heegaduy. Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kun jeer hubiyo, haben iyo ma lin hawshahayo, Samafiqibay ku hortay heegaduy.
يعنى بنظافة جسمه بنا حاسبين، وقتل داود جالوت.
Kaloon u mahad celinayaa macallimiintayda sharafta iyo maamuusta iyo qaayaha ah leh ee maanta tilmaamayaasha toosiyaasha ah oo waxba naga harkadeen oo nagu soo dadaalay, maantana na soo gaadhsiiyey xagga aan taagannahay. Dhammaantiin baad noogu wada timaadeen.
Intaasi kadib geestooda iyaguna mikrofoonka waxaa ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda, iyagoona bogaadiye hambalyana u diray ardayda.
Iska maamulkiisa waxaan leeyahay, Allah idin barakeeyo, juhdigiinna Allaha barakeeyo, awlaadda iyo midhaha aad soo saarteen Ilaahay kuwo ummadooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca Allaha ka yeelo. Hawsha iyo juhdiga halkaa ka sii wada. Markiisku wuu ammaanan yahay. Ani awlaad baa ii dhigata oo waalid oo kale ayaanahay. Midhahoodana waan arkay oo muddada kooban ay ku jireen waan ka dareemay juhdiga ay ku bixinayaan weliba.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad ubadkii Qur'aan iyo tarbiya islaamiya aad iskugu darteen. Ilaahay ha idinla qabto. Waxaan idin leenahay waa bidaaya haddaan waalid nahay, ka sii wada halkaa. Ilaahayna inta ka baxday iyagoo cilmigooda sii biirsaday oo Qur'aanka cilmigiisii oo dhan bartay, Ilaahay hana joojiyo.
Jasaa'isiiyo waa wax la koobi karayn dadaalka aad bixinaysiin. Aniga halkan awlaaddayda way ku jiraan, saddex iyo afar bay ku jiraan. Iskoolka Ayatiin bay dhigtaan oo waxaa laygu yidhaha, "Cumar, adigaa Carabida yaqaano u soo dhigay."
Waan u dhigaa, laakiin markasku waxaanan ku ciloobin tahajiga halkuu dhigaayo. Jazaakum Allaha khayr, Ilaahay inaga maalmarliyo.
Xafladdanna aad baan ugu faraxsanahay. Walaalaha qalinjibinaya ee rag iyo dumarlana dhammaan waxaan leeyahay iyagana hambalyaan odhanayaa, oo insha Allah waxa weeyaan waanan u ducaynayaa.
Haddaad adigu barato Qur'aanka, haddaad barato sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, hooyada labadaa barataay way ka duwan tahay hooyooyinka kale ee markaasi aan waxba baran.
Qur'aanka bara dadka ee maxay ahayday, Qur-aanka barta ee Qur-aanka bara dadka, kaasaa inagu khayr badan.
Qof Qur-aanka qaybaa walle qiimo weyn helaye.
Diinta ka soo qayb gashay waa dumaruun. Marka taasina waxay muujinaysaa inay qayb ka qaateen dumarku dhiirigelinta carruurtii. Ilmahana marka wax la barayo, labada meelood ee ugu weyni waa waalidka iyo macallimiinta madrasadda haysa. Hadday macallimiintu waayaan waalidisna intiisii qabta, ilmuhu wuxuu ka baxayaa macallinku xunbuu u dhigaa. Haddii macallinka labaadoo gurigaa la waayo, ilmahaasi guul ma gaadhayo. Markaa waalidiintan waxaan iyagana ugu mahadnaqayaa maadaama dadaalka ay sameeyeen. Waxaan
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo higaada. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.